Dhammaantiin saaxib aad baan idiin salaamay. Sheeko qosol badan baa idiin hayaa. Dagaalkii canshuuraha ama tariffs u dhexeeyey Chineeska iyo Amerikaanka waxyaalo badan buu soo bandhigay. Dadka reer galbeedkana hadda aad waxay ugu kacsan yihiin wadamadooda, maadaama wax qaaliga laga iibin jiray, gaar ahaan, saaxiib, luxury brandka waxa loo yaqaano. Runtii aad baa loogu kacay. Alaabaha China laga keeno runtii raqiis bay ahay, laakiin markii reer galbeedka ay soo dhoofsadaan, dadka lacag qaali ah baa laga siin jiray. Hadda video maanta waxaa daawada ninka ujeedaan kabaha dacaska Gucci baa iskale. Wuxuu ka bixiyey $400 buu ka bixiyey, wuxuuna dhahayaa 15 pair ba ii yaalla kabahaasa. Kabaha China intee laga gadaa mataqaanaa? $10 keliya la gadaa. Waxa qaaliga ka dhigay, saaxiib, waxa weeye intii China kasoo dhoofsadaan, markii wadankooda keliya waxaa lagu dhejinayaa maarkada sida Chanel oo kale, Gucci oo kale, Louis Vuitton oo kale iyo dhammaan mataqaanaa brandada, saaxiib, luxuryga. Dagaalka marka dadka reer galbeedka hadda wadamadooda aad bay ugu kaceen, saaxiibayaal. Dadka Chineseskana maadaama TikTok ayaga leeyihiin, runtii bay soo dhigeen, they exposed the truth, saaxiibayaal. Runtii bay soo madhigeen. Waxay dhahaan, saaxiib, alaabaha qaaligana ka siiya halkan lacag geli ku yaalan. Tusaale kale, boorsooyin gabdhaha ay xirtaan, weliba dadka celebrity ama caanka ama tujaarta ay xirtaan oo kale, qaar ba waxaa la gadaa, saaxiib, $20,000, qaar ba waxaa la gadaa, saaxiib, $30,000. Boorsooyinka shirkadaha waaweyn ee gabdhaha keliya ay garabka saartaan, you know what, China waxay ku yaalaan $300 bay kusoo fadhiista. Midda u qaalisan baa $1,000 kusoo fadhiista. Marka boorso $40,000 markii $1,000 kusoo fadhiisto, waa dareemi kadhaa. Marka waxaa weeye faraqa u dhexeeyo.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Productigan, saaxib, baa lasoo bandhigay. Keliya ma inta idiin sheegay, meelta waa lasoo bandhigay, xataa baabuurta waa lasoo bandhigay, mobilada xataa waa lasoo bandhigay. Isbuuc hore, saaxib yaal, waxaa akhrinayay fikradda ee dadka Maraykanka aad u riixaan, gaar ahaan madaxweyne Trump ilaa Obama kasoo bilaabto, ah in taleefankan iPhone-ka aan hadda isticmaalno in lagu sameeyo dalka Maraykanka. Waxaa la qiyaas, saaxib yaal, markii taleefanka lagu sameeyo dalka Maraykanka, qiimihiisa wuxuu noqon doonaa $3,500. Taleefankan soo, saaxib yaal, shirkadda Apple iskale, laakiin shirkadda Apple xarunteeda ugu weyn China ku taallaa oo China lagu sameeyo. That's why buu uga jaban yahay. Marka la fiiriyo, saaxib yaal, workforcega iyo resources laga helay dalka China baa keenaysa in mataqaanaa uu raqiis noqdo. Marka, saaxib yaal, siyaasiyiinta Maraykanka waxay wadeen iPhone lagu sameeyey made in US, laakiin way shaqayn weyday, waayo qaali uu noqonaya. Taleefon yaa ka bixinaya $3,500? Macquul maaha. Hataa kombiyuutarada ugu fiican oo mataqaanaa MacBooka ah oo chip 4 ah baa waxaa la gadaa $2,000 ku helaysa. Marka taleefon cidna kama bixina $3,500. Marka, saaxib yaal, dagaalka canshuuraha wax badan baa la ogaaday. Aniga weligii horta saa ogeed Alibaba runtii aad uga soo hadli jiray, Temu baa kasoo hadlay, AliExpress baa kasoo hadlay, Tabu. Waxay dhahaan shirkadaha ugu waaweyn dunida, saaxib yaal, raqiiska China yaalaan. Waxaana jirta, saaxib yaal, fikrado dadka laga dhaadhiciyo oo reer galbeedka ka dhigay oo ah alaabta China laga keeno, waxay dhahaan waa alaab raqiis ah, quality ma lahan, laakiin waxaas been bay noqotay. Dhammaanba alaabta lagu iibiyo, saaxib, Alibaba, shirkadaha Maraykanka kuwa ugu qaalisan, kabaha Adidas, Nike, you name it, ogaada, from China weeye. Hadda kabaha Adidas iyo Nike iyo waxaa la gadaa $25 baa la gadaa. Halkan wuxuu ku yaala, saaxib yaal, qayb baa ku yaala 180, qayb baa ku yaala kor u raqiis, ma laga yaabaa inaad $100 ka oo versionada hore. Marka waa dareemi ka dhaa, saaxib yaal, ee faraq u dhexeeya. Midda kale ogaa, saaxib, dadka tujaarta ah oo qaniga saxda ah brandada ma xirtaan. Haddan Elon Musk arki mayso wax brand ku labisan. Yarkan Facebook iskale ama shirkadda Meta, Mark Zuckerberg, arki mayso soo dhar brand. Fanaanad yar oo iska qabaa caliya ah oo laga yaaba in ayadoo $20 tahay baa laga yaabaa. Laakiin dadka aan tujaarta ahayn baa waxa iska dhigaan, saaxiib, express badan sameeyo oo alaab qaaliya bay xirtaan si ay dee si u muujiyaan hantidooda oo samo kalsooni ay u helaan. Dadka Afrikaanka marka annaga waa ka faa'iidaysan weligeema. Dadka qaaradda Afrika sa article ka akhriyayba China baan ka adeega jirnay. Marka dadka Afrikaanka annaga problemkana ma haysto. Kabahan dacaska Guccida waa sax weeye, annaga Afrika yaalo dhowrka door la gadayo waa fake ma aha. Dadka waxa laga dhaadhiciy kabahan waa fake baa lagu leeyahay. Guccida saxda 400 baa laga dacaskan, kuwaana waxa laga gadaa mataqaana $10. Wax yaalaan Afrika iyo Kenya iyo Soomaaliya, kaasaa saxsan. Marka dadka Afrikaanka annaga waa ku liibaanay oo toos baa China annaga uga iibsanayo, no middleman ma jiro. Laakiin reer galbeedkii niman waxaa helay middleman ah oo, saaxib yaal, u dhexeeyo dadkiina ka faa'iidaystay. Keliya alaabta wuxuu ku sameynayaan, saaxib yaal, customization. Markay soo qaataan oo Maraykan iyo reer galbeedkeena logoda unbaa lagu dhejinaya. Wax la iibinaya marka waa maarkada weeye ama waa brandka, laakiin alaabta dhan China soo sameysay. Marka qualitygeedii wuxuu yahay alaab China soo sameysay, annagana waa la dhicin karnaa. Marka taasna waa la ogaa. Midda kale, saaxib, waxaa jirta shirkadda baabuurta lo BYD oo shirkad electric car ah, full motors ah. Hadda runtii reer galbeedka aad bay uga cabsi qabaan, waxayna, saaxib yaal, qadka ka saarta shirkadda Elon Musk ee la dhaho Tesla. Baabuurka ugu raqiisan, saaxib yaal, shirkadda Tesla waxaa la gadaa $45,000 baa la gadaa, kan u jaban weeye, halka kuwa mataqaanaa BYD da caadigaana fiifiican xitaa la gadi kara, saaxib yaal, $11,000 baa la gadaa. Marka waa dareemi karaa warqiisa meeshaan, saaxib yaal, reer galbeedka la joog baabuur 11,000 haddaa dhow ku helisaa, mid dayaca ku helisaa oo waxa weeye saddex qof soo.
Isticmaaleen 100,000 oo kilomitr soo jaray, aan electric ahayn warkiisa, xataa somehow Bluetooth ma lahan, qaraacdiisa waa ka yaabaysaa. Baabuur 2 to alif waa dareemi kadhaa soo baxay 2000 mataqaana 11 kan u dambeeya laga yaabaa 3 inaa ku hesha lacagta ku YouTube ku sheegay. Laakiin China kaban baabuur waxaa lagu siinayaa full electriga oo wax kasta mataqaana touch ah, touch and go ah oo taataaba ah, sida adoo shirkadda Tesla ka wato. Markoo dareemka farqa u dhexeeya shirkadana mataqaana BYD sanadkan kaliya revenue sameysay way ka badan tahay, saaxiib yaal, shirkadda waxaa weeye Tesla oo baabuurta laga gatay. Xagga revenueska iyo saleska iskuma dhowaa. Marka reer galbeedkii waxay ka baqayaan, saaxiib yaal, nimankan Shiinaha. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, waxaan la gudbo horta annaga inaan shirkadaha Chinese aan toos uga adeegano sida hadda aan uga adeeganaba. Reer galbeedka waxooda waa brand weeye, laakiin quality waa from China. Marka brand baa laga aabinayaa. Muhiimadda inaa reer galbeed wax ka iibsa, qaalinimada waa laga tiya. Hadda dadka ajaanibta waxaa sameynaya cadaankii inay China aadaan soo adeegtaan baa uga fiican, because waxay leeyihiin boorso aan 30,000 ka bixinay, $30,000, 400 ama $1,000 ku taala China, dee inaad tigid iska goosto oo soo dalxiiso oo weliba soo xaabsado, waxaan soo xaabsan karo meesha hal barafta aan ka heli lahaa bay leeyihiin. Hadda Chineseskana fiisooyinka waxay ka dhigeen bilaash bay ka dhigeen, dadka way soo dhaweysanayaan oo, saaxib yaal, istiraatiiji weyn bay hadda ciyaarayaan. Waxay soo dhawaada reer galbeedkii, waxyaala badan bay ismaa. Saaxib yaal, hotel haddii aad tagto xataa China, hotelkaaga cuntada qof kuma keenayo, waiter iyo mataqaana kabalyeeri kuma keenaya, robot yara kuu keenayo, qolkaaga soo horistaaya kuu garaacaya cunto fresh, weliba kulul, weliba asoo markaas dabka laga soo qaaday ama dabka asagiiba kulul, wax kulul buu ku siinaya. Marka technologyga way ka horeysaa reer galbeedka. Waxa lagu sheekay China way naga dambeysaa, waa nin communism waxaasa lagu sheekay, laakiin xaqiiqda ma aha. TikTok iyo social media iyo tusi iyo taabsi bay noqotay. Reer galbeedkan technologyga ay bilaabeen hadda ayagaa ku dhib qaba, saaxiib, waayo dadkoodii ma xakameyn karaan, mana cunaqabateyn karaan. China loo socdaa, Japan baa loo socdaa, South Korea loo socdaa, waa la adeeganaya. Dad baa xataa reer galbeed badan baa halka u guuray oo markay noqoto safety. Hadda waddanka Maraykanka kale runtii nolosha aad baa looga dayrinaya, saaxiib. Wax kasta waa qaali, weliba amni ma laha. Dunida hadda amni caafimaad baa ugu muhiimsan. Yurub baa xataa xagga uga fiican dhanka amniga, dhanka caafimaadka. Maraykanka caafimaadkiisa waa qaali, insurance ma very high, mataqaan qof iska bixin kara waa yar tahay. Dad badan waxa mara, saaxiib, dhowr dadka Maraykanka ku noolaa oo qaaraan loo aruurinaya baa annaga aragnaa, saaxiib yaal, oo caafimaad qaaliya marka lagu soo dalacay qalin lagu sameeyay. Qaar baa Turkiga iska imaada, wadamada iska imaada, qofka awoodana Yurub buu iska imaada. Marka wadamada Maraykanka weliba dagaalka iyo xabadda baa ka daran gudihiisa, safety ma school baa maqaltaa, mass shooting baa ka dhacay, waa very problem wey. Laakiin Chinese waxaasi ma maqalin. Marka adigu reality badan ba ogaadeen dadkii waxa reer galbeedka ahaa oo hadda China isha lagu hayaa. Marka annaga oli waxaa u baahana inaan ka adeegno wadanka China la yaqaano, wax kasta dunia asaa export galaya. Wadan yar baa annagana wax problem naguma hayo. Waxaa soo dhoofsanaysaa Chinaha laga soo dhoofsado, qiimaha nimankaan yaan laga dhig, laakiin qiimo macquula insha Allah hala iibiyo. Haddii aad rabto inaad bartid, saaxiib, qaabka China looga soo adeegto, alaab raqiis loo helo, Alibaba baan ka sameeyay course Soomaali ah dhammaystiran sidii nimanka loola macamul. Anigana, saaxiib, wax badan ka iibsaday koorsada booqo guud ahaan xirfadaha online-ka keliya ma Alibaba, cryptocurrency, forex, digital marketing, video skills kan. Haddaa u baahantay in online business build, website-ka baan gela basha dadku ama numberka toos ka soo insha Allah halkaas teamka la soo xiray. Waa xirfado online weeye, computerka la soo baxaysa, qofna ma u baahnid macalinka, video duban wey, tutorial ah 100% 100% online wey, halkaas ka baran kara xirfad kasta oo baahanta. Aad baan idin salaamahsantiin.